Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rb alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu cla sayidina Muxamed nabiy lamin wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma ya rabbana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladii taariikheed aynu kaga warramaynay taarikh nololeedkii Khaalid ibn Lwaliid Almakhzuumiy, Sayfullahi Almasluul. Khaalid ibn Lwaliid oo ahaa reer Bani Makhzuum, ahaana seeftii Allah ee galka la-ayd. Walaalayaal, waxaynu xalqadan tii ku horreysay kasoo warramnay inay soo baxeen rag nebiye sheegtay iyo dumar nebiye sheegtay, sida ninkii la dhihi jiray Aswad Alcunaysi iyo markaa ninkii la dhihi jiray Tulayxat Alasadi iyo gabadhii la dhihi jiray Sajaax. Dhammaantood baa waxaa ka adkaaday Khaalid ibnu Waliid radi allahu canhu wa ardaa. Insha Allahu tacaala xalqadanna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa nin kale oo isaguna nebinimo sheegtay oo la dhihi jiray Musaylamat Alkadaab. Musaylamat Alkadaab waxa uu ka soo jeedaa qabailka reer Bani Xaniifa. Nin waayeelo odayba ayuu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa rag u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la socday qabaa'ilkiisii, qabiilkii uu kasoo jeeday reer Bani Xaniifa. Markii ay usoo wafdiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa ninkii Musaylama wuxuu dhahay: haddii Muxamed marka uu dhinto ama uu geeriyoodo gadaashii aniga layga dhigo cidda loo dardaarmayo arrinta, yacni aniga khaliif laga dhigo ama madaxda laga dhigo ama nebinimada aniga laygu soo wareejiyo un baan rumaynaya, ayuu dhahay ninkii Musaylama la dhihi jiray. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: ilaah baan ku dhaartay buu ihi, hadduu i weydiisto, low sa'alanii cuudan, hadduu qori yar i weydiisto, ma actaytuhu, ma siinayo buu ihi. Weliba markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ridoobo oo uu diinta uu ka baxana, waxa weeye goblan buu Alla ka dhigaya. Sidoo kale wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan u arkaa inuu isagu yahay, waa Musaylama, inuu yahay kii laygu tusay riyada. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam riya ayaa la tusay, oo riyada wuxuu ku arkay isagoo sita markaa, walaalayaal, laba shuuli oo dahaba, shuuli dahaba uu sito, gacanta uu ku sito. Markaasaa loo waxyoodo, lagu dhahay: labadan shuuli afuuf. Markaasuu nebigii afuufay labadii shuuli ee dahabka ahaa, markaasay duuleen, fataara, way duuleen. Markaasaa la yidhi: rasuul Allah, maxaad ku fasirtay ama ku awishay? Wuxuu dhahay: waxaan ku fasiray ka daabayni laba beenaale ah oo mid ka soo baxayo Sanca, waddanka Yaman, iyo mid kaloo kasoo baxaya Alyamaama. Dabcanna sidii nebigu sheegay weeyaanoo midina Yamaamu ka soo baxo, waa Musaylamat Alkadaab, oo waa kanaynu ka warramayno. Ka kale Sanca ka soo baxayna waxa weeye Aswad Alcunaysi, oo inagii xalaqaadkii hore kaga soo warramnay, beenaalihii isaguna nebinimada sheegtay, Aswad Alcunaysi la dhihi jiray, Yaman ka soo baxay. Walaalayaal, ninkii markaa Musaylama guryihiisii buu dib ugu laabtay iyo qabiilkiisii reer Bani Xaniifa. Wuxuu bilaabay inuu sheegtay nebinimo, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Dabeedna warqad buu nebiga usoo qoray, uu leeyahay: warqadani waxay ka timi min Muxamedin, min Musaylama rasuulillah ilaa Muxamed rasuulillah. Musaylama oo rasuul alle ah iyo Muxamed oo ahsna rasuul alle. Markaasu weliba wuxuu leeyahay: lakum nisfa alard, dhulka kala badhoo badh qaata, walanaa nisf, annaguna badhka kalenu qaadanayna, walaakina Qurayshan qowman yactaduun, hase ahaatee reer Qurayshada ayaa xadgudbaya, ayuu dhahay. Ama riwaayo kale ay tilmaamaysa wuxuu yidhi: Maxamed oo qaado wixii reer magaala, anna waxaan qaadanaya wixii reer baadiye ah ama reer miyi ah. Warqad sidaasoo kalea buu usoo qoray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigii warqad buu yeedhay, waxa uu dhahay: qora min Muxamed rasuulillah, Muxamed bay ka timi warqadani, ilaa Musaylamata Alkadaab, kuna socota Musaylama oo ah beenaale. Ina alarda lilahi yuurituhaa man yashaau min cibaadi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iskale, wuxuu dhaxal siiyaa ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mida. Cidhib dambeedkana waxaa iskale muttaqiinta ama kuwa alle ka dhowrsada. Warqadii baa loo diray, saxaabigii qaaday wuu dilay markaa Musaylama. Kadib markii uu imtixaan badan uu mariyey, si xun ayuu u dilay markaa saxaabigii Musaylama. Markaa ninka sidaas ah ayuu ahaa, nebinimuu sheegan jiray, waxyi buu sheegan jiray inuu kusoo dego, waxaana kusoo degi jiray shayaadiin. Subxaan Allah. Markaa shayaadiintaas iyo balaayadaasi ay kusoo degtana, walaalayaal, qowlaladiisa ama yacni afkiisa ayaa xumbayn jiray, oo sida geela baarqabka ah, awrka baarqabka marka uu doobinayo oo afka uu xumbada uu kasii daayo oo kale ayuu xumbo afkiisa ay ka bixi jirtay, walciyaadu billah. Marka wuxuu dhihi jiray: qur-aan baa laygu soo waxyeeday sida qur-aanka Moxamed oo kale. Fakadaba, waana been baanu sheegay malcuunkaasi, walciyaadu billah. Erayo iyo markaa kelmado markaa uu alifay Oo sajci ku dambaynaysa. Sajcigu waxa weeye waa marka xuruuftu ay isugu mid tahay xuruufta ugu dambaysa kelimaadka iyo baydadka aad samaynaysa ayaa sajci la ydhahda. Erayo saas oo kale, gabayadii iyo baydadkii ay carabtu samayn jirto oo kale ayuu akhriyi jiray oo uu ku shabihi jiray, uu dhihi jiray waa qur-aan oo kale. Walaalayaal, ninkaas isagoo xaaladiisu ay sidaa tahay ayaa waxa u yimi nin la dhaho magaciisa Rajaal ibnu Canfawa. Rajaal ibnu Canfawa waxa weeye markii hore uu islaamay oo nebigu u tegay, qur-aan buu soo dhegaystay, bale waxaa la yidhi Suuratulbaqaruu wax ka dhegaystay. Markuu nebigu geeriyooday buu Rajaal ibnu Canfawa wuu ridoobay, diintiibuu ka baxay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dabadeedna wuxuu ku laabtay oo u tegey ninkan la ydhahdo Musaylama. Musaylama wuxuu usoo bandhigay hanti iyo xoolo, lacag fara badan iyo xoolo ayuu usoo bandhigay. Wuu yeelay markaa, wuu aqbalay. Dabadeedna markhaati beenaale ayuu furay oo qabiilkii dhammaay reer Bani Xaniifa ayuu wuxuu ku dhahay Moxamed baa dhahay. Been buu sheegay, wuxuu ihi Maxamed baa dhahay Musaylama ayaa aniga iga dambaynaya ama waa nebi. Markhaati beenaalaha markii uu furay ayaa qabaa'ilkii dhammaa ee reer Bani Xaniifa oo sare u dhaafiya 40,000 oo nin iyo 40,000 oo qoys way rumaysteen. Marka beenaalahaasi ama malcuunkaasi, walciyaadu billah, wuxuu baadiyeysiiyey intaasoo qof ama qabiilkaa dhan ayuu baadiyeysiiyey. Dadkiina sidii bay ugu sacabtumeen oo markaa lagu raacay ninkii Musaylame la dhihi jiray. Abaa Hureyra radi allahu canhu wuxuu dhahay, maalin annagoo nebiga agtiisa fadhina ayaa nebigu nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la joogay, buu yidhi, saxaabo kale iyo nin kale dhada Rajaal ibnu Canfawa. Rajaal ibnu Canfawana meesha wuu fadhiyaa, buu yidhi. Deetana rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi, inna fiikum, waxaa idinku jira, buu yidhi, rajulan la darsuhu acdamu min Uxud fi nnaar. Nin baa idinku jira gawskiisaasi naarta dhexdeeda uu ka weyn yahay buurta Uxud. Yacni naartana wuu gelayaa, gawskiisaasina wuxuu ka weyn yahay, subxaan Allah, buurta Uxud. Tanoo afkiisu intuu leekaanayo, subxaan Allah. Markaa wuxuu dhahay Abaa Hureyra radi allahu canhu, saxaabadii intii kale way dhimatay, waxaa soo hadhay, buu yihi, aniga iyo ninkii la dhihi jiray Rajaal ibnu Canfawa. Wuxuu dhahay cabsi badan baa gashay ilamaa iyo Rajaal ibnu Canfawa uu u tegay ninkii Musaylama oo markhaati beenaalaha uu furay, beenta weyne intaa leeg uu sheegay oo uu baadiyeysiiyey qoom dhan. Markaasaan ogaaday, buu yidhi, inuu yahay ninkaasi Rajaal ibnu Canfawa. Dhanka kale, walaalayaal, Khaalid ibn Lwaliid Almakhzumiy, sayfullahi lilmasluul, seefti alle galka la-ayd, radi allahu canhu, wuxuu ka soo laabtay arrintii ninkii la dhihi jiray Malik ibnu Nuwayra. Abibakar baa u yeedhay, waa la warsaday, waxaa la yidhi arrintiisa u dhacday, warkii siduu u dhacay buu sheegay. Cudurdaarkii ayuu aqbalay marka Abibakar Asidiiq radi allahu canhu. Kolkaasuu wuxuu usoo abaabulay ciidan kale oo fara badan oo uu hogaaminaya seeftii alle galka lahayd Khaalid ibnu Waliid Almakhzumi. Ciidankaas oo isugu jira markaas muhaajiriin iyo ansaar ba isugu jiro, saxaabo waaweyn ay ku jirto sida Thaabit ibnu Qays, Salim mawla Abi Xudayfa, Aba Xudayfa ibnu Cutba, Zayd ibnu Lkhadaab oo ay Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ay walaala ahaayeen. Ciidankaasuu markaa, walaalayaal, uu soo diray. Hadda ka horna waxaynu xalaqaadkii hore ku sheegnay in Abibakar Asidiiq markii horeba uu soo diray laba ciidan oo ay kala hogaaminayaan saxaabigii la dhihi jiray Cikrama ibn Abi Jahl iyo markaa ninkii kale Shuraxbiil ibnu Xasan. Labada ciidan markaa waxaa loogu talagalay, dagaal looguma taligelin, waxaa loogu talagalay in ay hordhac noqdaan ama ay kala dhex galaan qabaa'ilada kale doonaya inay ku biiraan ninkii la dhihi jiray markaa Musaylama ay ku biiraan. Dabadeedna, walaalayaal, Cikrama ayaa degdegay, dagaal ayuu ku qaaday ninkii la dhihi jiray markaa Musaylamat Alkadaab. Waa la jebiyey, leanna Musaylama 40,000 oo ciidan ayuu haystaa. Muslimiintii markaa waa la jebiyey. Arrintaasi waxay cadhogelisay Abibakar, wuu ka bedelay markaa ciidanka, wuxuu u bedelay Cikrama dhanka Cumaan ayaa loo diray. Khaalid ayaa markaa lagu soo daray ciidanka kale, ciidankii kale ka horreeyay Shuraxbiil, intiiba way isku darsameen. Khaalid radi allahu canhu intii jidka uu kusoo jiray wixii kasoo horbaxo dhan uu iska safeeyey. Waxaa la tilmaamaa ciidamo ay lahayd gabadhii la dhihi jiray Sajaax ee iyaduna nebiyadda sheegatay in ay ciidamo ay lahayn, ay ciidamadii Khaalid ay ka hor yimaadeen. Wuu baacsaday markaa, wuu eryaday Khaalid ibnu Waliid, kuwiina way ka baxeen jasiiradda Carabeed. Musaylama markii uu maqlay Khaalid ayaa soo socda ayuu isaguna diyaargarow uu galay oo ciidamadiisii buu diyaariyey. Khaasatan wuxuu saraakiil ka dhigay nin la dhahdo Muxkam ibnu Tufayl iyo ninka la dhahdo Rajaal ibnu Canfawe ee markhaati beenaalaha u furay. Subxaan Allah.
Khaalid ibnu Waliid wuu soo socday, intii jidka uu kusoo jiray ayuu haddana wuxuu qabtay, walaalayaal, ciidamo 40 nin lagu qiyaaso ama 60 nin lagu qiyaasayo, oo iyaguna reer Bani Xaniifa ahaa, Musaylamo taabacsana, oo iyagu markaa usoo baxayna qabaa'ilo kale aargoos iyo wax noocaasa ay kasoo aargoosadaan. Khaalid wuu qabtay, wuu weydiiyey marka, ka warrama buu yidhi ninka la idhaahdo Musaylama. Waxay dhaheen: "Minaa nebi wa minkum nebi." Annaga nebi baan idinka soo baxay, idinkana, annagana nebi baa naga soo baxay, idinkana nebi. Arrintaasuu ka cadhooday Khaalid, wuu laayay markaa raggii. Nin la idhahdo Saariya oo ka mid ahaa raggaas ayaa wuxuu dhahay: "Khaalido, waanu ku nasteexaynayna, waanana waanu ku siinayna. Ninka madaxda u ah qabaa'ilkan 40kii nin, yacni madaxda u ahaa hogaaminayay, oo la dhahaa magaciisii markaa Majaaca ibnu Muraara, ninka Majaaca ibnu Muraara la dhahda ha dilin," buu ku yidhi. "Haddaad shar la doonaysid reer Bani Xaniifa iyo khayr haddaad la doonaysid, labadaba ha dilin, leanna wuu ku anfacayaa." Wuu qaatay markaa waanadii Khaalid ibnu Waliid radi allahu canhu. Ninkii Majaaca ee hogaaminaya 40ka nin waa la xidhxidhay, maxbuus baa laga dhigay, waxaana lagu xidhay khaymadii ama taandhadii ama cariishkii markaa loo samayn jiray hogaamiyaha ciidanka loo samayn jiray, oo markaa Khaalid ibnu Waliid uu ku jiray. Taandhadaasaa lagu xidhay ama markaa cariishkaasaa lagu xidhay ama qolka ama aqalka, waxaana ilaalinaysay Khaalid ibnu Waliid xaaskiisii. Subxaan Allah, ciidankii markaa Khaalid way soo baxeen oo way soo hinqadeen. Sidoo kale ninkii kale Musaylama isna ciidankiisii uu soo diyaarsaday, wuxuu yimi meel la dhaho magaceeda Caqraba, oo yacni hareerta ku haysa meeshii uu deganaya Alyamaama la dhihi jiray. Waa dhiiri gelinayaa ciidamadiisii markaa ninkii Musaylama la dhihi jiray, isagoo leh: "Alyawma yowma alghiira, maanta waa maalintii la qiiroon jiray," buu yidhi. "Alyawma in husimtum tastardifu nisaau sabiyaat." Maanta haddii laydin jabiye, buu yidhi, dumarkiinu waxay noqonayaan sabiyaat, waa dumar la addoonsado ama yacni maxaabiisoo la qafaashay noqonaya. "Faqaatiluu can axsaabikum wamnacuu nisaa'akum," ayuu leeyay. Ee bal qabiilkiina wax ka dhiciya oo dumarkiina wax ka dhiciya. Sidaasuu markaa, walaalayaal, u dardaarmay Musaylama qabaa'ilkiisii reer Bani Xaniifa. Muslimiintiina way yimaadeen oo meel buur aho taaga ahayd, meel taaga ahayd oo tamuux ahayd bay ay halkaasay saldhig ka dhigteen. Labadii ciidan markaa way iswajaheen, waa la isgalay, markaa waa la dagaalamay, arrintii way qadhaadhaatay markaa, walaalayaal. Jawladii hore, walaalayaal, waxaa yeeshay reer Bani Xaniife iyo Musaylame ciidankoodii. Muslimiintii dib baa loo riixay, ilamaa iyo dib riixiddaa sidaa dib loogu riixayo la gaadhay khaymadii ama markaa cariishkii Khaalid ibnu Waliid ay xaaskiisu joogtay, ninkii xidhnaa maxbuuska ahaa ee Majaaca ibnu Muraara la dhihi jirana uu joogo. Ninka Majaaca dee qabiilkan uu ka mid yahay. Ciidamadii markaa reer Bani Xaniife waxay dooneen in xaaskii Khaalid ay dilaan. Majaaca ibnu Muraaro xidhan baa wuxuu ihi: "Ha dilina xurmadan, yacni haweenaydan ha dilina, maxaa yeelay way hagaajisay." Leanno Khaalid ibnu Waliid baa markii hore u dardaarmay haweenaydiisa in ay hagaajiso ninka la dhahdo markaa Majaaca ibnu Muraara. Sidaasay gabadhaasina ku badbaaday. Arrintii way qadhaadhaatay. Saxaabadii waaweyneyd ee muhaajiriinta iyo ansaarta ee ka qayb galay dagaaladii kala duwanaa nebiga kala qayb galay ayaa markaa dhiiri geliyey, iyaguna ku booriyey inay wax iska dhiciyaan, oo ay ka mid yihiin Zayd ibnu Alkhadaab radi allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab walaalkii, oo weliba kasoo hor islaamay Cumar ibnu Khadaab, kasoo hor islaamay oo saabiqiintii ka mid ah, reer Badrina ahaa, radi allahu canhu. Waxaa kaloo ka mid ah Salim mawla Abi Xudayfa, oo isna qaari weyn ahaa oo ka mid a quraa'da ama ragga qur-aanka aadka u yaqaana, afartii nin ee talada lagu bixiyeen qur-aanka laga qaatana ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Thabit ibnu Qays radi allahu canhu. Dhammaan saxaabadaasoo dhan way dhiiri gelinayaan, saxaabadii kale ayay dhiiri gelinayaan. Khaalid ibnu Waliid radi allahu canhu wuxuu sameeyey in yacni calanka uu u dhiibo Thabit ibnu Qays oo reer Ansaar, ansaartu ugu dhiibay. Muhaajiriintana wuxuu u dhiibay Zayd ibnu Khadaab radi allahu canhum. Qabaa'iladii kale Carbeed yagana qoloba nin buu magacaabay, wuxuuna ugu talagalay yani inuu ogaado dhanka laga soo gelayo ciidanka, leanna waxa way qadhaadhaatay, arrintiiba qadhaadhaatay. Markaa dhankana laga soo gelayo si uu u ogaado ayuu qabiil kastaba markaa ninuu magacaabay. Sidaasaa markaa arrintii ay ku qadhaadhaatay. Saxaabigii markaa Thabit ibnu Qays radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Sidan maanaan ahaan jirin," buu yidhi, "markaanu nebiga barbarkiisa ka dagaalami jirnay." Kolka intuu kafantiisii gashtay, seeftiisiina qaatay, ayuu god lugihiisa markaa uu geliyey, waa dagaalamay isagoo calankiisii wata. Fa qutila, waa la dilay, oo fahaakada istushida, saasuu ku shahiiday, radia allahu canhu ardaa. Sidoo kale saxaabigii kale ee markaa Salim mawla Abi Xudayfa ayaa isna wuxuu leeyahay, War dagaalama buu leeyahy, isagoo weliba quraa'dii kale, quraa fara badan baa joogtay maalintan goobtan, rag badan oo qur-aanka yaqaana oo xifdisan. Raggii buu la hadlaya, u leeyahy: "Yaa ahla alqur'aan, yaa ahla suurati albaqara, ehelkii suuradda Baqara oo kaalaya, maanta dagaalama, wax iska dhiciya." Oo uu leeyahay maanta qur-aankii akhrintiisii ficil ha loo rogo oo waxa la iska dhiciyo buu leeyahay Salim mawla Abi Xudayfa radia Allahu canhu arda. Markaase waxay dhaheen saxaabadiiba, waxay dhaheen muhaajiriinta aha, "Mawla Abi Xudayfa ow," bay leeyihiin, "Salim mawla Abi Xudayfa, ma waxaad ka cabsanaysaa in dhankaagana laga soo galo?" Markaasu wuxuu leeyahy: "Bi'sa xaamil alqur'aani idan ana, waxaaba xumaaday haddii dhankayga laydinkaga soo galo, anigaaba xumaaday oo waxaan ugu xumahay," buu yidhi, "dadka qur-aanka xifdisan baabaan ugu xumay haddii dhankayga laydinka soo galo." Faqaatala, waa dagaalamay, faqutila, waa la dilay, radia Allahu canhu ardaa. Sidoo kale Zayd ibnu Lkhadaab isaguna radi Allahu canhu waa dagaalamay ilamaa uu ka dilay habaarqabihii malcuunkay nebigu sheegay uu lahaa waa ahlu naar, ee gowskiisu naarta wuxuu leegyahay buurta Uxud lahaa. Waa ninkii la dhihi jiray Rajaal ibnu Canfawah ayaa goobtii dagaalka lagu dilay, waxaana dilay Zayd ibnu Alkhadaab, geesigii muslimiinta ee Cumar ibnu Khadaab ay walaalo ahaayeen, radia Allahu canhu ardaa. Isagana waa dagaalamay Zayd laftigiisa, isna goobtii Yamaama ayuu ku shahiiday, radia Allahu canhu ardaa. Arrintii way qadhaadhaatay. Saxaabadii shicaar bay lahaayeen. Shicaarku waxa weeye waa calaamadii astaan ay isku garanayaan muslimiintu, oo dagaal kastaba shicaarka way lahaayeen. Maalintaa waxaa la isku garanayey kelmadda ah "Yaa Muxammadah, yaa Muxammadah, yaa Muxammadah" baa kelmadiiba aada loogu dhawaaqay, waa lagu qayliyey. Saxaabadii dib bay usoo laabatay, way dagaalameen. Maalintan waxaa aada u dagaalamayey seeftii alle galka la-ayda Khaalid ibn Lwaliid Almaqsuumiya, Sayfullahi Almasluul, ku kastoo kasoo horbaxa kurtuu goynay, unuunkuu jariyay markaa Khaalid radi Allahu canhu ardaa. Markaasuu intuu istaago wuxuu leeyahy: "Hal min mubaaris? Aniga nin iisoo baxaya ma jirta?" Ku kastoo usoo baxo mubaarasa ugu soo baxaba Khaalid wuu dilayay markaa, subxaan Allah, ilamaa iyo uu ku dhowaaday in uu dilo Musaylamat Alkadaab. Musaylama markii uu arkayna arrintii qadhaadhaatay, subxaan Allah, ayuu isku dayey markaa inuu heshiis la galo Khaalid ibnu Waliid oo uu dhaho markaa waanu islaamaynaa, islaamnimadii baan dib ugu soo noqonaynaa. Kolkii uu go-aankaa u qaatay ayaa cunaha lagu dhegay, shaydaankiibaa cunaha ku dhegay, qowlalada iyo afkuu ka keenay markaa xumbo iyo wixii markaa sida geela baarqabka ah markaa, subxaan Allah. Mar labaad buu isku dayey, haddana shaydaankiibaa cunaha qabtay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ninkii haddaba la dhihi jiray Muxkam ibnu Tufayl oo saraakiisha ka mid ahaa, saraakiishii ka mid ahaa markaa walaalayaal, ninkii la dhihi jiray Musaylama ayaa wuxuu dhahay: "Aynu galno xadiiqadda." Xadiiqaddu waa beer, marka dambena magaceeda loo bixinaya xadiiqat ilmowt, xadiiqadii ama beertii geerida. Ninkiibaa wuxuu dhahay: "Reer Bani Xaniifa se u dhan yihiin aynu beerta galno." Way dhabar jeediyeen muslimiintana, way adkaysteen, way samreen, way dabagaleen. Nimankii way jabeen, reer Bani Xaniifa way ordeen, waa la baacsaday. Ku kastoo qadaadka sii jeediya waa la dilayey, ilamaayo wixii intii reer Bani Xaniifa o dhan ay isku shubeen, ay wada galeen. Marka ay galeen markaa xadiiqadii ay galeen ama beertii ay galeen, albaabkiina hoostay kasoo xidheen. Muslimiintiina way isku weer bay ka qabatay, macnaha way yacni go-doon bay ka qabatay iyo xisaar. Marka saxaabigii Albara ibnu Malik baa wuxuu dhahay: "Aniga iqaada warmihiina sare inta saa igu qaadaan igu tuura gidaarka, anaa albaabka furay." Subxaan Allah, warmihiiba sare saa loogu qaaday, waa lagu tuuray, gidaarkiibuu ka dhacay. Markaa waa dagaalamay, albaabka dhankiisuu dagaalamay, fafataxa albaab, albaabkiina waa furay, muslimiintiina way galeen. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa saxaabigii albaabka furay ee lagu tuuray wuxuu ahaa Abu Dujaana radia Allahu canhu wa ardaa. Calaa kulli xaal, albaabkii waa la furay, muslimiintiina way galeen. Subxaan Allah, dagaal qadhaadh ayaa meeshii ka dhacay, waa lagu madhay, waa la isku madhay, waa la isku madhay. Markaa walaaliya, ilamaa iyo ninkii Muxkam ibnu Tufayl la dhihi jiray laga dilay, waxaana dilay saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr waxa weeye waxaa dhalay madaxweynaha muslimiinta. Wiilkii uu madaxweynaha muslimiinta uu dhalay baa askari ka mid a askarta ah, waana dagaalamay, wuxuuna dilay Muxkam ibnu Tufayl oo ahaa saraakiishii ugu sarraysay ciidamada markaa Musaylamat Alkadaab. Iyadoo dagaalkii uu qadhaadh yaho, meel xun uu marayo, ayaa walaalayaal ninkii Musaylama uu qasri ku dhex yaalla beerta dhexdeeda ayuu dushiisa saarnaa gidaarka. Waxaa arkay oo ciidanka askarta muslimiinta ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Waxshiy ibnu Xarb. Waxshiy ibnu Xarbina waa ninkii addoonka u ahaa Jubayr ibnu Mutcim ee weliba dilay Xamsa ibnu Cabdilmutalib, ku dilay ghaswatu Uxud, duulaankii Uxud ku dilay. Waxshiy baa warankiisii buu sitaa, wuxuu ka dhex saaray, wuu ku tuuray Ninkii Musaylama ayuu ka dhex saaray, wuu dhacay markaa ninkii dhulku ku dhacay markaa, subxaan Allah. Waxaa meesha taagnaa markaa iyo dagaalamayey Abu Dujaana radi Allahu canhu. Seeftii buu Abu Dujaana qaatay, faqatalahu, waaba dilay oo naftii buu ka saaray marka, walciyaadu billah, Musaylamat alkadaab. Sidaasuu ku neefsaday isagoo neeftii ugu dambaysay ay ahayd gaalnimo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Markii haddaba Musaylame la dilay ayaa ciidankii jabay. Gabadh meesha taagneed qasrigaa qaylisoo tidhi: "Waa amiir almu'miniin, qatalahu rajulun, yani cabdun aswad." Amiirka iyagii bay sheegaysaa, ila muuminiin bay isku sheegayaano waa been, been buu ka dhaadhiciyey. Subxaan Allah, waxaa dilay bay tidhi nin addoon ah oo madow, Waxshiy ibna Xarbi baa dilay, subxaan Allah. Markii uu dhintay markaa ninkii la dhihi jiray Musaylamat alkadaab ayaa markaa, walaalayaal, ciidamadii Musaylama ay jabeen oo ay markaa isdhiibeen intoodii badneeda. Xadiiqadaas iyo markaa waxaa lagu laayay beertii baa lagu laayay, oo waxaa ku geeriyooday baa la tilmaamayaa 20,000. Qolyaha markay farabadiyeen waxa la yidhaha 40,000 ayaa ku dhintay, subxaan Allah. Muslimiintana waxaa laga dilay 6,000, 600 oo qof baa laga dilay ayaa la tilmaamaya, oo saxaabo waaweyn ay ku jirto, qura' fara badan ay ku jirto, qur-aanka aada u yaqaano, cilmi badan lahaa. Aynu ka warrami doona insha Allahu tacaala. Ciidankii markii uu jabay ayaa Khaalid wuxuu u yeedhay ninkii maxbuuska u ahay, Majaaca ibnu Muraara la dhihi jiray, ee markaa cariishkii ama khaymadii xaaskii Khaalid ku jiray baa loo yeedhay. Waxa uu dhahay, ninkani reer Bani Xaniifa ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu ku dhahay: "Waxaad i tustaa meydadkoodii." Meydadkoodii ile ninkan wuu kala garanaya, wuu tusay. Waxaa la tusay meydkii ninkii Rajaala ibnu Canfawa la dhihi jiray ee markhaatiga beenta ah u furay Musaylamat alkadaab ee baadiyeysiiyey reer Bani Xaniifa say u dhan yihiin. Kaasuu yihi: "Hada sharu min kanaa ka shar badan," subxaan Allah, Musaylamaba. Walaalayaal, beertii shishadeeda ama dhankiisa ayuu doonay inuu Khaalid ibnu Waliid radi Allahu canhu uu gudbo, oo markaa yacni waxaa qalcaddaa ku jirtay oo la tilmaamaya oo keliya dumar bay ahaayeen iyo caruur. Kolka qalcaddaa markuu isdhahay furo ayuu wuxuu dhahay ninkii Majaaca ibnu Muraara la dhihi jiray maxbuuskaabaa wuxuu yihi: "Meeshan aad ku socotay isladaa furatid, waxaa jooga," buu yidhi, "rag fara badan baa meesha jooga ee aan sulxi iyo heshiis aynu galno." Majaaca baa ninkii xidhnay maxbuuskaa baa yidhi: "Waayo, heshiis baynu gelaynaa." Heshiiskii baa la galay. Calaa kulli xaal, wuxuu dhahay: "Haddaba heshiiskii inagu galnaya, aan niman qalcadaasna aan tago oo aan kasoo dhaadhiciyo inaan heshiiskaas soo galnay." Wuu tegey. Meesha waxaa joogtay dumar iyo carruur keliya. Dumarkiiba wuxuu ku yidhi: "Waxaad xidhataan koofiyadihii dagaalka iyo waxaad xidhataan dircigii dagaalka." Koofiyadihii bay xidheen, muslimiintuna doldolooladiiba ka eegeen gidaarka. Waxay u arkeen dad wada markaa sita alaabtii dagaalka, rag bay moodeen. Markaa Khaalid sidiibuu sulxigii iyo heshiiskii uu ku saxeexay. Markii dambe Khaalid loo sheego, lagu dhahay: "Khaalidow, ninkii Majaaca ibnu Muraara wuu ku khiyaamiyey." Markaasuu ku dhahay: "Akhadactani, maadaa khiyaamiyey?" Markaasuu dhahay Khaalid ibnu Waliida buu leeyahy: "Qoomkaygii way madheen, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Fursad kale iyo xeelad kaleon ku badbaadiyo qoomkaygii ma jirta," buu dhahay. Subxaan Allah, sidii bay heshiis ku galeen. Heshiiskana waxa uu ahaa in ay islaamaan oo islaamka ay kusoo noqdaan iyo muslimnimada. Dhammaantood way islaameen, min awalihim wa aakhirihim, kii ugu horreeyey ilaa koodii ugu dambeeyey diintii bay markaa qaateen oo diintii islaamka ayay markaa, walaalayaal, ay kusoo laabteen. Sidaasaa markaa Khaalid ibnu Waliid radi Allahu canhu ardaah, seeftii alle galka la-ayd, radi Allahu canhu, uu u maareeyey khidadaas iyo qorshaha cajiibka ah ee uu cagta u mariyey ninkii nebinimada sheegtay, weliba ahaa ragga nebiyada sheegtay ninka ugu xooga badan uguna quwadiya baawarka badan leh. Subxaan Allah, waxaa martay maskaxdii Khaalid ibnu Waliid radia Allahu canhu ardaa. Walaalayaal, nimankii mar haddii ay soo islaameen, wafdi bay usoo dirteen markaa Abibakar Asidiiq, madaxweynihii muslimiinta iyo khaliifatu rasuulillah Asidiiq. Wafdigii markii uu u yimi ayuu Abubakar wuxuu weydiiyey: "Ninkan Musaylama ee aad raacsiisanaydeen," buu yidhi, subxaan Allah, "ninkani muxuu idinku akhriyi jiray?" Markaasay dhaheen: "Iska kaaya cafi, khaliifkii rasuulka Ilaahayow." Kaasuu yihi: "War waad ii sheegaysaan wuxuu idinku akhriyi jiro, qur-aanka idinku sheegi jire, ii sheega," buu yidhi. Subxaan Allah. Markaasay dhaheen: "Waa yahay, waanu kuu sheegaynaa," buu yidhi. Subxaana, waanu kuu sheegaynaa. Marka waxay soo qaateen erayo maalaayacniya oo uu qur-aan uu ku dhihi jiray, qur-aan weeye buu ayuu ku akhriyi jiray oo Musaylama uu ku akhriyi jiray qoomkiisa. Markaase waxay dhaheen: "Wuxuu nagu dhihi jiray: yaa difdac binta diftaceen, Naqii kam tunaqeen, lalmaa tikadireen, wala shaarib tamnaceen, ra'suki fi lmaa wadanbuki fi tiin, walciyaadu billah. Faintahati suura, suuraddii Qur-aanka ahayd uu akhrinayay saasay isaga ugu dhammaatay. Macnana male haddii lagu macneeyo wadnaxaysa. Muxuu yidhi? Wuxuu dhahay: yaa difdac binta difdacayn, rahow buu yidhi, rahow, rahii uu dhalay labada rahow ayuu yidhi. Naqii kam tunaqeen, isdaahiriyo biyahaagaa iskaga sii jir buu yidhi. Lalmaa tukadireen, biyahan dhiidhi kama dhigaysid, waayahay. Wala shaariba tamniciin, mid biyo cabayana uma diidaysid. Ra'suku, madaxaagu, rahow, wuxuu ku jiraa filmaa'i, biyuhu ku jiraa. Wadanbuka, dibkaaguna wuxuu ku jiraa fi tiini, dhoobadu ku jira. Sidaasay suuraddiisii Qur-aanka ahayd ee ninka waxaa laga rabay inuu Suuratulbaqara suurad lamida uu keeno, iyo Suuratu Ala Cimraan ama Suuratu Nisa ama Suuratu Lmaa-ida. Isaga sidaasay kaga dhammaatay. Wahaakada, waa saas weeye walaalayaal, ku kastoo beenaalo ah. Waman adlamu miman iftara cala Allahi, maxaa ka dulmi badan buu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala, man qaala, mid dhahay markaa annahu uuxiya ilayh. Aayad Qur-aana ayaa waxay leedahay, waa lagu leeyahy subxaana wa tacaala, maxaa ka dulmi badan oo ka gardariya xaq badan mid yacni sheegtay in loo waxyooday loomana waxyoonin, ama mid sheegtay yacni in Ilaahay uu wax kusoo dejiyo aanu ku soo dejin? Kaasi waxa weye waa ka ugu gardarrada badan uguna dulmiga badan weeye, subxaan Allah. Waana markaa dhac waxa weeye dadka nebinimada iyo ilaahnimada iska sheeganaya saacad kasta iyo sanad kastaba waad arkaysa, iyo meel kasta iyo mar walbana waa la arkaya, subxaan Allah. Laakiin mar walba u fiirsada, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noocaasa wuu fashiliyaa, wuu fashiliyaa. Waxaa kaloo ay dhaheen nimankii wuxuu nagu akhriyi jiray wixii uu akhriyi jiray markaa Musaylama ayay usoo qaateen oo Abubakar ba u sharaxayaan. Waxa uu maqlay markaa Musaylama, wuxuu maqlay, walaalayaal, Qur-aankii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam kusoo degay ee ahaa maxay? Wadaariyaati dharwa ama wannaasacaati garqa ama walmursalaati curfa. Suuradahaasuu maqlay. Deetana wuxuus yidhi wax yani sidaasoo kale, lahjadaasoo kale Qur-aanka usoo yaro eegagaad samaysid. Wax sidaasoo kale u eg buu isagiina uu sameeyey, laakiin aan macno lahayn. Wuxuu yidhi: waalmubadiraati zarcan buu yidhi, walciyaadu billah, waalxaasidaati xasdan, wadaariyaati qamxan, waddaaxinaati daxnan, waalkhaabisaati khubsan, wasaaridaati thardan, wallaaqimaati luqman. Macna male. Macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, beerta waa in lasoo falaa oo markaa dalagana laga soo saara. Wadaariyaati qamxan waa in yacni laga keenaa, qamxigu waa waxa weeye waa gellayda. Wadaaxinaati daxnan waa in markaa la tumaa, gellaydii la tumaa, si tumis waa in la tumaa. Waalkhaabisaati khubsan waa in khubus laga dhigaayo, khubis laga dhigaa, gelaydii dib laga sii dhigaa. Wathaaridaati thardan waa in dacaamka ama cuntada thariidka la dhahda, khubusta ama sabaayadda ama kimista, waa in cunto kale lagu suugeeyaayo, lagu markaa, walaalayaal, wuxuu yihi lagu iidaamaa. Walaaqimaati luqman markaana waa in la liqaa. Wax noocaasa ayuu ku akhriyi jira uu ku lahaa waa Qur-aan. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahan. Waxaa kaloo uu maqli jiray ninkii Musaylama, wuxuu maqlay aayaadka Qur-aanka ah, alqaarica ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, ama wuxuu maqlay alxaaqa ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa. Aayadahaasa kusoo degay Moxamed. Markaasay dheheen: adigana maxaa kugu soo degay? Markaasuu yidhi: anna waa laygu soo dejiyey. Maxaa kugu soo degay? Markaasuu yidhi: alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu, lahu khurtuumun tawiilun wadaylun saqiirun. Wuxuu yidhi: maroodiga waa maxay? Maroodigu, maroodiyaga maxaa ku ogeysiiyey? Maroodiga, maroodigu sandheer buu leeyahay, dib gaabanna waa leeyahay. Fantahati suura, suuraddii uu sameeyeyna saasay ku dhammaatay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dadkao dhan, xitaa dadka yacni hareerihiisa joogo dhan way ogaayeen inuu beenaale uu yahay oo yaftari cala Allah, uu Ilaahay been uu ka sheegay. Walidalika waxaa la tilmaama, walaalayaal, Camru bn Alcaas baa radi allahu canhu xilligii intaanu soo islaamin ka hor jaahiligiisii ayuu soo booqday Musaylamat Alkadaab, beenaalihii Musaylamuu soo booqday. Markaasuu wuxuu yidhi, maadaama de Camru ibn Alcaas wali reer Quraysheed, markaasuu yihi: ninkii ah saaxiibkiina ahaa reer Quraysheed maxaa kusoo degay? Markaasuu wuxuu dhahay: aayaad Qur-aana baa kusoo degtay Moxamed, oo ahayd markaa suuradda markaa Waalcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuraddaas ayaa kusoo degtay. Markaasuu Musaylama dhahay, anigana way igu soo degtay. Markaasaa la yidhi, oo maxaa kugu soo degay? Markaasuu yihi, yaa wabar, yaa wabar. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wabar, wabar, wabarka waxaa la dhahdaa suufka dhogorta geela laga sameeyo ayaa kusoo degtay. Dabadeedna wuxuu yidhi, kayfa tara ya Camru, Camru bn Alcaasow, sidaad u aragtaa aayaadka igu soo degay? Markaasuu Camru bn Alcaas nin daahiya buu ahaa, yacni adha alcarab, carabtoo dhan ragga ugu garaadka badan buu ahaa. Markaasuu yidhi, wallaahi innaka la taclamu annii aclamu annaka kadaab. Ilaah baan ku dhaartee, adigu waad garanaysaa inaan anigu ogahay inaad adigu beenaalo tahay. Uma baahnidba inaan kuu sheego anigu inaad been sheegaysid, adaaba og inaan anigu ogahay inaad beenaalo tahay. Subxaan Allah. Walidalik baa Musaylama, yacni kadaabkaas ama beenaalahaasi, sidoo kale wuxuu isku dayi jiray inuu nebiga isku daydayo oo kale, isku shabaho oo kale. Wuxuu maqlay Moxamed ayaa carruurta yar, ilmaha yar maaragtay, madaxa ayuu u salaaxi jiray oo madaxuu saasoo kale u masixi jiray. Isagiina wuxuu dhahay, anna carruurtan u masaxayaa madaxooda. Carruurtaa la isugu yeedhaa, madaxuu u masaxaa. Ilmo kastoo madaxa u masaxo bidaar baa kasoo bixi jirtay, timuhun baa ka haadi jiray, sida cudurka kansarka timaha ka tuura dadka. Subxaan Allah. Wuxuu kaloo maqlay carruurta yaryar nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ahayd inuu halkaa dhanxanaga intuu timir, intuu candhuuftiisa nebigu mariyo iyo halkaa marka ilmuhu dhasho ayuu halkaa u saari jiray sala Allah alay wasalam, si barakada nebigu ay ilmaha yar jidhkiisa u gashiyo, DNA uu jidhka, yacni ilmaha yar uu barakoobo, sida saxaabigii yaraa ee Cabdullahi ibnu Zubayr radi Allahu canhuma. Dabadeedna isna wuxuu dhahay, aniguna waan samaynaya. Wixii buu soo qaaday timirtii iyo candhuuftiisuu mariyey, halkaasuu carruurtii u saaray. Waxaa la yidhi ilmo kasta oo uu dhanxanaga u saaray timir ilkaba kamay soo bixin. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa kaloo uu maqlay Moxamed baa, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ceel aan biyo ku jirin ama biyihiisu ay aada u yar yihiin buu ku tufay, dabeetana biyihii baa sare u soo kacay. Wuxuu dhahay, aniguna waan samayn karaya. Ceel biyo ay wax yari ku jiraan ayaa loogu yeedho, layidhi, kaali daylow, adigii nebiga adiguna sheegan jira, ku tuf. Wuu ku tufay, intii yaraydba guntay gashay, waa qalalay ceelkii. Subxaan Allah. Ama ceel kale loogu yeedhay baa la tilmaamaa, wuu ku tufay, biyihiiba dhanaan iyo milix badda ah bay isku bedeshay. Subxaan Allah. Ku kale waxaa loo sheegay markaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qofka maaragtay indhuhu ay xanuunayeen uu ku tufi jiray, deetana indhaha ay u fiqmi jireen. Marka nin il xanuunaysaa u yimi, wuu ku tufay Musaylama, facamiya, wuu indhabeele. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wixiisu cayaar bay ahayd iyo dheeldheel ayay ahayd. Musaylamat alkadaab beenaalihii sidaas ayay markaa, walaalayaal, masiirkiisi iyo cidhib dambeedkiisii uu noqday, oo seeftii alle galka layd Khaalid ibnu Waliid ayaa cagta mariyey oo markaa, subxaan Allah, soo gebagabeeyey arrintiisii. Walaalayaal, xalqadeennana inahaasaynu kusoo gunaanadaynaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.